Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan saluugayn. Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab, Ariel iyo Horn Cable TV. Waxaa barnaamijkan aan ku casuunaa dayo kala duwan, kuwaasi oo ka qayb geli doona ilaa 21 su'aalood, kuna tartami doona lacagna 8 milyan oo shilinka Somaliland ah. Barnaamijka Kasmaal waxaan idiin soo gudbinaa bil kastoo Ramadaan. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada Kasmaal. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Tartamaha koowaad ayaana barnaamijka u bilaabi doonaa. Intiinii la socotay barnaamijkan kii ka horreeyey, waxa uu barnaamijku u socday Jaamac Cumar Cabdilaahi, oo dabcan markaasi maalintii shalay barnaamijkan kii ka horreeyey xalay toole uu waktiga soo gaadhay saacadda barnaamijku uu ku egyahay. Isla halkii baynu uga sii bilaabi doonaa. Waxaanu noqon doonaa tartamaha koowaad ee habeenkan caawa markaasi isagu barnaamijkan ku tartami doona. Jaamac Cumar Cabdilaahi, kulanti wanaagsan mar kale.
Mar kale kulanti wanaagsan, Cabdirasaaq iyo shirkadda.
Maasha Allah, waxaanu kala maqnay nun intii aynu soo afuraynay iyo intii kasoo wareegtay xilliga xilligeedu.
Intii hurudnay adigu.
Xalay toole ma isdaawatay horta?
Niyo xaggaa istaawashada kuma wanaagsan.
Aye, cid ku daawatay ma kula soo hadashay?
Kolle way jiraan oo dee dadweyne aad u fara badan baa jira.
Aye, oo lagu soo garaacay.
Ilaa xalay toole nin iska hurdo badanna waan hayo.
Aye.
Xilliga horena iska seexda.
Aye.
Markaa dhallaanka iyo dumarkan xilli la seexda.
Aye.
Maxay ahayday xalay toole in badan baa telefoonkaygu garaacitaankiisu badnaa, laakiin haddana waxaasoo dhan uma bixin.
Deetana waa waran ku daawana un bay odhan lahay.
Adigu haa.
Caawa daba ka qaba dad xalay ka qaba weyda, caawa soo yar jeedkoodhe qoladii xalay iyo qoladii maanta ba ka qaba.
Niyo Markaa kuwii aan xalay toole ka qaban waayo soo godob ma noqonayso.
Dee kuwii xalay ba kugu soo celiyay xitaa qaar laftirkooda. Markaa waxaad tidhahdaa war xalay toole caawa waan is daawanaya.
Bal insha Allah dee inta iska bixin.
Saddex baynu maraynay.
Su-aasha saddexaad baynu taagnay.
Su-aasha saddexaad waxaad fursad nasiib badan u heshay, fursad shanaad oo aan naguma jirin oo inay dad dadweynuhu laba jeer ku caawiyaan be inaan laba jeer mid laba ka tuurnay. Fursad baad heshay adigu shanaad oo ayna su-aasha guriga la tagtidba. So guriga layli guri baa la odhan jiray marka laga soo shaqeynaya casharada saba xabad layli guriyaad qaadatay xalay toole. Iyadaa maanta markaa jawaabteeda looga fadhiyaa. Aniga iyo Jaamac su-aasha saddexaad ayaan xalay maraynay. Su-aasha saddexaadna waxayna odhanaysay: marka shaaha madow la waayo, geedka jiriftiisa shaaha lagu karsadaa waa ba garaska, ta dhirkeynka, ja galoolka, xa bunka.
Su-aashaasi kolley shalay toole aynu isku dayna waan malaynaya.
Ha, dhirkeynka inu shalay toole.
Markaa shalay toole dee halis baynu gaadhnaybo. Saddex geed baa halkan inoogu qoranoo garaska iyo dhirkeynka iyo bunka iyo galoolka.
Ha, dhirkeynkaad shalay
Geedaynu shalay toole ag taagnayn. Dee dadku inay wada sunayn gaadhnaba. In badan oo dee dadka aan cilmiga lahayn markaynu nidhaahno waa kaas haddaynu odhan lahayn, dee waxaan ku leeyahay waaba khatar bay gaadhi lahayn.
Haddaynu ka odhan
Markaa geedka aynu bedelkiisa aynu shaaha ugu karsano markaynu shaah weyno, waxa weeye geedka galoolka oo jiribtiisana Loo yaqaano asalka.
galoolka. Asalka. Ha, waad ii sheegtay shalay inaad asalka cabto, laakiin waxaad ku tiri dhirkeynka, laakiin shaaha ku karsan lahaa. Markaa shalay
Markaa galoolka ayaa uu noqonaya.
Kaarhka cas baan qaadan gaarno horta halkaas kumaynaan nimaadneen weyno.
Dee maye, kaadhkeena cas waxaaba kasii darnaaba. Dad badan baaba maxay dadkeena reer miyiga iska dhaqan.
Laakiin markaan xaggan ku nidhaahno waa qad xaggan inuga sheegi lahayd oo waxaan odhan ninkan iska karsaday dhirkeynkiisa, waxay sax ku tahay taa kale.
Waay, galoolkan ku daynaa.
Marka shaaha madow la waayo, geedka jiriftiisa shaaha lagu karsadaa waa ja galoolka ayuu Jaamac igu yidhi. Ilaa xalayna waa soo baaray Jaamicna laba ka tuurnay, dadweynina waa inoo harsan.
May, saasaynu mala maanta shabaga ku dhalinaa waan malanaya.
Ku adkaysanaysaa.
Marka shaaha madow la waayo, geedka jiriftiisa shaaha lagu karsadaa waa ja, galoolka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: guumaysigii Ingiriiska ka hor magaalada Berbera waxaa ka talin jiray. Guumaysigii Ingiriiska ka hor magaalada Berbera waxaa ka talin jiray: ba, Hindi; ta, Faransiis; ja, Xabashi; xa, Turki. Berbera.
Berbera iyo magaalada xeebta.
Inagu de horta Ingiriiskii gumaysigii ma jirin soomaa waktigii 1900 xornimada la qaaday?
Dee male waxa weyn ugu horreysaba wadankii waqtigeen dee aynu wadanka dee xorriyadnimadeedii iyo aduu ahaa Ingiriiskii dee waa imika meelahaas umin odayaasha ka maqan lahaa fahamkooda waqtigii Ingiriiskii iyo Talyaaniga. Marka intayna halkan fadhido waxaan u malaynaya in la cabirsaa ku dhaho xagga Ingiriiska inaanay wax jiray aanay jirin.
Waan garta.
Waayahay, su-aasha xagga iyo dadweynaha.
Dadweynaha inaan ka dhexela qaar dee joogay waa la yaabaa. Dadka qaar waxaa jira inay yaryariin la moodo, laakiin soo gaadhay.
Way badan yihiin. Niman xaggaa dambe fadhiya waa aad u waaweyn.
Waa agaag. Aniga iyo Jaamac afar ayaan maraynaa. Waa markii koowaad aan idiin baahanay inaad nacaawisaan, aadna uga fiirsada, meel xasaasiyaan maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: guumaysigii Ingiriiska ka hor magaalada Berbera waxaa ka talin jiray Hindi, Faransiis, Xabashi, Turki. Imise qof ayaale waxaa ka talin jiray ba? Imise qof ayaale waxaa ka talin jiray? Imise qof ayaale ba waxaa ka talin jiray Hindi? Imise qof ayaale ta waxaa ka talin jiray Faransiis? Imise qof ayaale ja waxaa ka talin jiray Xabashi? Imise qof ayaale xa waxaa ka talin jiray Turki? Aada ugu fiirso. Cod aqlabiyada waxay nagu yidhahdeen waxaa joogay xa, Turki.
Waxaynu eegnaa haddee ku raacaynaa codka aqlabiyada ee baarlamaanku inoo ansixiyeen.
Haddayna qaldaanna waa
Haddayna qaldaan laa mushkila.
Dib u baadhu mayno odhan, haddayna saxaanna
Waxaan u malaynaya iyaga inoo qaadi doonaan haddayna qaldaan.
Haddayna saxaanna waa
Haddayna saxaana kasii wanaagsan
Kasii wanaagsan. Guumaysigii Ingiriiska ka hor magaalada Berbera waxaa ka talin jiray, dadweyne ayaan weydiinay, dadweynuhuna cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen Turki. Waan ku raacnaa. Anigiyo Jaamacna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan yihiin.
Aad bay mahadsan.
Shan baan soo gaadhnay, mar kalena waa inoogu hadhay weliba. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dhirta sunta ah ee aan midhahooda la cunin waxaa ka mid a. Dhirta sunta ah ee aan midhahooda la cunin waxaa ka mid a: ba, dhunkaasha; ta, dhamuujada; ja, dhamasta; xa, dhafaruurta.
Ku yar celi.
Dhirta sunta ah ee aan midhahooda la cunin waxaa ka mid a: ba, dhunkaasha; ta, dhammaajada; ja, dhamasta; xa, dhafaruurta.
Afar geed baa halkan inoogu qoran. Waa dhamasta.
Waa ta oo dhamasta.
Oo dhamasta iyo dhunkaasha iyo dhafaruurta.
Haye.
Kole dhafaruurta waynu garaynaayo.
Iyadoo cuntimada.
Iyada aad bay waxaan kule midhaheeda waa iska jeeri.
Haye.
Dhamastana. Dhamasta iyadana waa geedkan aad bay ugu caansan tahay oo weliba qolooyinkan xeebaha aad ku beerto. Waa geed lacag mirmiriga iyo maanta bacsa loo taagan yahay.
Waan gartay.
Dhunkaasha.
Inaan laba ka tuurnaa hadday isku dhawaadaanoo min laba jeer aynu harsan iyo hal maroo dadweynaha.
Waxaynu ka tuuraynaa, labaynu tuuraynaa, waayo isku soo dhowdhow.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba, dhunkaasha iyo xa, dhafaruurta.
Waxa weeye waxay noo noqonaysaa
Dhafaruurta waa cunay baad igu tiri.
Ba'daasoo waxaan kale dhunkaasha inoo noqonaysaa.
Dhafaruurta iyadoo cuntay ba.
Dhafaruurta de waa magaceeda kalena magacyo
Dhirta sunta ah ee aan midhahooda la cunin waxaa ka mid ah ba, dhunkaasha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad badan nasiib badan, si fiican bay inoo caawisay. Marba isku soo hadhaa labada laga shakisay moogta, laakiin waa kala fog. Lix, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Sidii qurbac hootanuug ah hareeriga sare ku lumay, codkaygii kala hallow, meerisyadani badda maansada ay yihiin waa. Sidii qurbac hootanuug ah hareeriga sare ku lumay, codkaygii kala hallow, meerisyadani badda maansada ay yihiin waa: ba hirwo, ta jiifto, ja baarcadde, xa hees. Badaha suugaanta dee iyada waa bad weyn uga kala une.
Hayo, badaha dee waa badweynta Hindiya, nin kale ayuunbuu noqonayaa ninka suugaan u dhaqaaqa. Waa nin badweynta Hindiya galay wey.
Sidii waxaa laga yaabaa qaar badan oo dadweynaha inay la joogaan.
Hayo, waa aad buu u badan abwaaniinta iminkaaba indhahayga dhowr baa qabanayo, balse haddana waxaanu ku xigsiinaynaa fursaddii ahayd inaynu laba tuurno.
Abwaanino inaynu dadweynaha ku xigsiino.
Dadweynaha waynu ka dambaysiisayna.
Imika afartiiba hadday isku wada dhowdhow yihiin inaan ka kala shakisnayn.
Haa,
Maxaynu yaallaa?
labaynu tuurana.
Laba ka mid ah ayaynu su-aalahaasi ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja baarcadde iyo xa hees. Sidii qurbac hootanuug ah hareeriga sare ku lumay, codkaygii kala hallow.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa baarcadday noqonaysaa.
Ja oo baarcadda ah. Iyadoo heese maad dhegeysan Soomaalina maqli lahayn so.
Iyadoo heesa xaggaa kuma wanaagsaniyo oo
Ku adkaysanaysaa.
baarcadda.
Sidii qurbac hootanuug ah hareeriga sare ku lumay, codkaygii kala hallow, meerisyadani badda maansada ay yihiin waa ja baarcadde. Ku adkaysanaysaa.
Haa,
Ja oo baarcadda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Jaamac, toddobaynu soo gaadhnay, xabadaan waan kaga soo saarnay.
waynu siryeena ah.
Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee Caasho waxa uu guursaday sanadkii. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha waxa uu guursaday sanadkii ba 11aad ee hijrada, ta 10aad ee hijrada, ja 9aad ee hijrada, xa 8aad ee hijrada. Inaan laba ka tuurnay naga dhamaaday.
Way naga dhamaataa xabadda dadweynahana xagga dambe inuu dhigayna. Waayahay, waxay noqonaysaa sanadii sagaalaad ee hijriyada.
Ja sanadii 9aad ee hijrada. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee Caasho waxa uu guursaday sanadii ja 9aad ee hijrada. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhuna inaan laba ka tuurno naga dhamaadeen, hal maroo dadweynaha inoo harsan. Sanadaduna aad bay isugu dhow dhow yihiinoo meel xasaasiyana waan maranaa toddoba. Jaamac, go-aanka gaadh.
Waayahay, 10aad, sanadii 10aad ee hijriyada.
Ta oo sanadii 10aad ee hijrada. Nebigu naxariistii nabadgelyaba korkiisa Caasho waxa uu guursaday sanadii 10aad ee hijrada. Go-aankaaga u dambeeya. Dadweynaha badan miskaga wareejinaa toddobaad. Qaar badan madrasada ayaa ka buuxa ardayo ciyaal madaarisa.
Iyo anigu madrasada aad baan ugu wanaagsanayo.
Jaamac,
Ha,
go-aanka gaadh.
waayahay, xabadda dadweynaha inuu ka tuurayna iyo midkii ugu dambe dadweynaha.
Codka kor u qaad. Xabadda dadweynaha u dhimay. Waa hagaag, aad bay isugu dhowdahay. Inaan caawisaan baan doonaa, aadna uga fiirsada. Toddobaan maranaa, waa meel aad u xasaasiya, qofkii hubaa markaasi gacanta u taago. Su-aashu waxayna odhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ata Caasho waxa uu guursaday sanadii 11aad, 10aad, 9aad, 8aad. Imisaale baa waxa uu guursaday sanadii 11aad?
Imise qof ayaa le ta waxa uu guursaday sanadii 10aad? Imise qof ayaa le ja waxa uu guursaday sanadii 9aad? Imise qof ayaa le xa waxa uu guursaday sanadii 8aad? Hubi baddaha, hubi. Aan dib isugu soo noqonno. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen sanadii 9aad.
Way toodaas qaaliba.
Adiguna marka hore sanadii 9aad baa tiri. Marka inaan ku raacno iyo inay ku diidno labadaba innaga inoo taalo.
Toodaas qaaliba. Maadaama igu raaceen, igu xoojiyeen.
Sidaasaan ku raacno. Haddayna saxaanna waa,
Waas haddii kale waa iyadana waa hambalyo.
haddayna qaldaanna waa, markii horeba waa dadaaleen, iyagana waa kordhin doona.
Haa, iyaguna waa dadaaleen.
Su'aasha toddobaad dadweynaha ayaan weydiinay. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatay Caaisha waxa uu guursaday sanadii ja 9aad ayay nagu yidhaahdeen. Aniga iyo Jaamacna waan ku raacnay, aniga Jaamacna waan ku raacnay. Jawaabta su'aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, sanadii 11aad ee hijriyada.
Way.
Barnaamijka Kasmaal maanta waxay marti inooga oo albaabka taagan oo inoo imanaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi. Aada loogu sacabiyo, Yuusuf aada loo soo dhaweeyo. Waa hagaag, kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaa sharaf weyn noo ah runtii barnaamijka Kasmaal inuu nagu soo booqdo oo waqtigiisa qaaliga ah uu markaasi barnaamijka nagala qayb galo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi. Wasiirka aada loogu sacabiyo runtii. Sacaadta wasiir, runtii sacaadta wasiir, kulanti wanaagsan. Ugu horreyn kuna soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdirasaaq iyo dhalinyarta meesha fadhida iyo daadiyaasha barnaamijkaba aad ba u mahadsantihiin. Marka hore Ramadaan kariim, salaamullaahi calaykum.
Ramadaan kariim. Calaykum salaam wasiir. Wasiir, aad baan horta kaaga mahad celinaa, nin dhalinyarada runtii waa tahay. Barnaamijka waa daawataa soo ma? Barnaamijka waad la socotaa.
Daawada.
Bal barnaamijka Kasmaal dhalinyaro fara badan baa ku xidhan dhaqankan ku soo noolnaa, dad fara badan oo dhaqaalihii bartay oo maaliyadii horumarintii bartay baa yimaado, iyaguna aan talooyinka bal wax ka weydiina. Barnaamijka Kasmaal siduu kula muuqdaa wasiir ugu horreyn?
Horta waa tallaabo fiican oo dhanka wanaagsan aanu qaadnay in garaadka dadka la kobciyo, isla markaa dhalinyarta xigmadda iyo xogta iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ka guuxaysa ay la wadaagaan bulshadooda oo lagu tartansiiyo qof walba garaadkiisa iyo aqoontiisa. Waayo falyatanaafisil mutanaafisuun, oo wax waloo kasta oo nolosha ahi tartan caafimaad qaba kama maaranto.
تنافس.
Maadaama bulshadeena 75% in ka badan ay dhalinyaro tahay, waxaan u baahan nahay meel aan dhalinyartii ku jihayno xooggii. Haddii kale xooggii wuxuu gelayaa meel kaloo khaldan. Si xooggii meel saxan u galo, imika qof waliba waxa laga yaabaa librariyadu way camirayiin intan dambe. Waayo mid waliba mid lacag doonaya, mid magac doonaya, mid isla istijaabi.
إيه. إيه.
Ta kale bulsho ahaan uma samaysnin, dadka kuma soo kobcino inay doodaha ka qayb qaataan. Waxaa laga yaabaa qofkii weyn oo PhD sita ama master sita inuu khajilo
ماشي. Microphone marka loo dhiibaa.
ama ka microphone adiga ka hor yimaado oo su'aalihii isagu uu dhigayey ama imikuu dhiganayay uu garan waayo, uu naxo.
Absolutely.
Marka waxay ka mid tahay eeg, waxaan u baahan nahay meel aan ku soo bandhigno maskaxdeenna iyo aragtideenna aan ku soo bandhigno.
Absolutely.
Kolley waxaan berigii hore aada u daawan jiray barnaamij MBC-ga ka bixi jiray oo jiray Man Sayarbax Milyuun.
Absolutely. Ha.
George Gadaaxi nin la odhan jiray ayaa maogtay dee daadihin jiray.
Just like that. Ah.
Iminka waxay dhahdaan Man Sayarbax Milyuuneyn bay iminka yidhahdaan.
Kordhiye.
Haa, hadda mid kale jiro le Man Sayarbax oo isna ah dahabka, dahabka in la helo. Sidoo kale halka qodob ee aan jecelahay, dowladaha Afrikaankii inta badan caasimaddaa kortaa.
Kobocda. Deeta deegaanadii kale dalku ka koobnaa way ka soo guuraan caasimadda la yimaada.
Caasimada la Waar.
Inaanu barnaamijkeenu noqon kurkanood eenu caasimadaha dalka ee kale iyo gobollada dalka kale aan geyno oo 5 cisho Laascaanood geyno, 5 cisho Ceerigaabo geyno, 5 cisho Burco geyno, 5 cisho aan geyno Gabiiley, 5 cisho aan geyno Boorame.
Waar. Maxaa waan soo wada marinay mar baan Wasiir soo wada marinay gobolladoo dhan, laakiin waa fikrad aad u fiican runtiina in Ramadaan kasta aan ku darno qorshaha.
Saylac aan geyno. Qorshaha ku darno. Hadday Hargeysa qura noqoto, dee waxa weeye Hargeysa dhalinyartii joogto oo keliya Waa laga yaabaa qaar wax kale kaga fiican inay Boorama joogaan, inay Sheekh joogaan, inay Laascaanood joogaan, inay Ceerigaabo joogaan.
iyo fursad u helaysa. Ama Laascaanood,
Laakiin dhalinyarta waa inaan fursad isku mid aynu siino. Ta kale dee barnaamijkani kolley iyo kolley waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah.
Waa talo fiican.
Ama fariintan diraya waxa weeye uun nidaamka dhaqaale aynu qaadanay waa close economy, waa dhaqaale aan doonayno inuu xidhnaado. Dhaqaalaha aan doonayna waxa weeye dalkeenu 100% wuxuu ku tiirsan yahay waxa dabadda looga soo dhoofiyo. Haddaynaan inagu isku tashan, cid kalaa inoo talin. Waxa weeye inaynu xoogga saarno. Xilli roobaad baa lagu jiraa, qaabka ugu fiican ee biyaha aynu qabsan lahayn, qaabka ugu fiican ee beeraha aynu faran lahayn, qaabkii xoolaha aynu dhaqi jiray qaab horoo ka duwan, qaab kaloo ka duwan inaynu la nimaadno. Waayo haddii kale ka bixi mayno. Maanta waxaa egtaan dhammaan agabkaynu adeegsanayno iyo dhammaan agabkaynu xidhannahay dibadda lagu sameeyey. Dal jira oo horumar doonayna inaynu noqonin doonana ilaa bacda halkaa Kasmaal ku qoran, ilaa qalinka Kasmaal lagu qoray ee dibadda lagu sameeyey, sidee baynu horumar karayna? Waxaan u baahannahay inaynu horta dhulka beerano. Waxaa la dalalka ku tiirsanayaasha waxyaabaha dibadda looga keeno dalka ugu horeeya ama dalalka ugu horeeya mid ka mid ah baynu nahay. Waa inaynu qaabkii nolosheena iyo dhaqaalaheena bedelnaa. Iminka waxaan u qaadanay cuntada aynu leenahay waa garow, marka laga reebo cad iyo caano. Garowgii inaynu garowgu waa cuntooyinka ugu fiican ee wax walba laga samayn karo. In garowgii la beero, mar dee la shiido, mar shuuro loo isticmaalo, mar kimis iyo laxoox loo isticmaalo, mar isagoo qalaalan.
Galeydii,
Waa aan diyaarad raacay baa moogtay garowgiiba waxaa loo keeno digaag lagu sameeyey iyo maraq. Inagu kalkar ahaan
Garow qalalan baa Garow qalalan baa lagu dhiibaa imika xigay noo sii siiyo.
caanayo isagu maynu arki jirnay. Datonya waxaan waa garawe markaasaa magaca waxay garowga suugada iyo hilibka. Marka waxay ku tusaysaa inaynu u soo jeesano dhulka, inaynu gacmaha isqabsanno. Waa bil Rabadaan in la iswada saamaxo, inaynu u gurmano dadyoogeena duufaantu ay ku dhacday, kii caafimaadka yaqaana caafimaadka u gurmado, in lacag aynu iska ururino aynu ugu gurmadno. Maxaan kula deegaanaha Ceel Sheekh laga soo bilaabo ilaa Saylac ilaa Laasqoray, deegaanada xeebta ku dhufatay ilaa Baki oo u baahan dhulkii beeraleyda ahaa inaan dadkeena u gurmano. Nabigu wuxuu yidhi tahaadu taxaabo, marka dadka falyatacaawanuu, in la dadku ummadii ay iscaawiyaan islaam ahaan, oo bishii Rabadaan aynu khayr badan iyo wanaag badan uga adeegsano, baraha bulshada aynu adeegsano wanaag iyo samaha.
Iscaawiyaan.
Warbaahintu waa midi laba af leh. Dadyooga qurba joogga ah xog badan baa ka maqan. Xogta saxa ah inaynu siino ee aynu ka dayno xogta qabiilaysan ee ujeedooyin aan la garanaynin dabada ay ka riixayaan, ee khalkhal amni iyo khalkhal dhaqaale iyo khalkhal caadifadeed inagu abuureysa. Waa dal doorashaa lagu yimaadaa, waa loo wada siman yahay, waa la wada leeyahay. Dowladdu waxay ballan qaaday waxaa yar ina soo galaa inaan si siman gobollada iyo deegaanada ugu qaybino. Qaabka shaqaalaysiinta inuu noqdo qaab daah furan oo loo siman yahay oo si xor iyo xalaal ah loogu tartamo haddii Alla idmo, taasoo doonayna wax badan ka tartamo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Axmed Aadan Obsiye. Axmed Aadan Obsiye, aad iyo aadan lagu sacabiya. Alaykum Axmed Aadan Obsiye.
Wacalaykum asalaam Cabdirasaaq.
Axmed, kulanti wanaagsan.
Hay.
Kuna soo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Waa dhowe.
Axmed, waxaad tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, shaqada aad hayso, haddii arday aad tahay, tii kale howlaha qaranka intaad haysa midaba.
Taydii waad ogtahay adigu, laakiin waxaan deganayaa xaafadda Isha Buran.
Maasha Allah. Axmed, waxaad ka mid tahay ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland baad ka mid tahay. Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waad la socotaa?
In badan baan daawaday.
Barnaamijka sidaad u aragtaa dabcan?
Barnaamijkan si fiican baan u arkaa, waana soo dhaweynaya insha Allah.
Insha Allah. Axmed, aad baan kuusoo dhaweynaynaa annaguna, annagaba in badan baad nagu soo dhaweysaan malayna madaxtooyada sameeya. Madaxtooyada in badan baad nagu soo dhaweysay. Aniguna barnaamijka Kasmaal baan kuusoo dhaweynayaa.
Insha Allah.
Waxaad ka mid tahay ciidamada ilaalada madaxtooyada. Caawana wayna daawanayaan asxaabtaadii iyo ciidankii oo dhan haddii alla idhaah.
Insha Allah.
Su-aalahana waynu eegaynaa insha Allah, aadna waan ugu fiirsanaa. Laba jeer min labaynu ka tuuri doonaa, laba jeerna dadweynaha ayaa ina caawin doonaa haddii alla idhaah.
Waa si wacan.
Waana ku bilaabi doonaa Axmed.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Geeska Afrika afka Faransiiska waxaa lagaga hadlaa oo keliya dalka. Geeska Afrika afka Faransiiska waxaa lagaga hadlaa oo keliya dalka: ba Kenya, ta Eritrea, ja Jabuuti, xa Etoobiya.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Jabuuti.
Ja oo Jabuuti ah. Axmed, inaan laba ka tuurniyo dadweynaha inuu arsan yihin.
Maya, waan hubaa.
Axmed hortaa. Geeska Afrika afka Faransiiska waxaa lagaga hadlaa oo keliya ja Jabuuti. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ilaa Jabuuti baa lanaga daawanaya, ma ogtahay? Laba, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: suuradda Faatixadu aayadaha ay ka kooban tahay waa. Suuradda Faatixa aayadaha ay ka kooban tahay waa: ba 7 aayadood, ta 6 aayadood, ja 5 aayadood, xa 8 aayadood.
Su-aasha haddaan isku dayo lix bay noqonaysaa.
Ta oo lixa. Yar akhrinaa taba.
Waa yar.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Shan bay ka kooban. Su-aasha shanaad.
Su-aasha
Shanaad.
Ja oo shana. Suuradaha Faatixada aayadaha ay ka kooban tahay waa ja 5. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Lix baan ayaa anugu.
Sideed, su-aasha sideed.
Xa oo sideeda.
Su-aasha toddobaad.
Inaan horta laba ka tuurnaa iyo dadweyne waa inaan arsan yihiin.
Maya, su-aasha toddobaad bay.
Ba oo toddoba. Suuradaha Faatixada aayadaha ay ka kooban yihiin waa ba 7. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa lix aayadood saxda, laakiin bisinkaa lagu akhriyaa oo bisinka aayadda koowaad noqonaya, bisinka markaa toddoba ku noqonaya, marka bismillahi raxmaan raxiim lagu daro aayad baa laga dhigaa, maadaama Qur-aanka ka bilaabmaya. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: sidii cir ku hooray meel cusub loo cadceeddii u soo baxdaa tahay, heestan humaaga ku jiraa waa. Sidii cir ku hooray meel cusub loo cadceeddu u soo baxdaa tahay, heestan humaaga ku jiraa waa: ba qofayn, ta ekeeye, ja shareero, xa silan sugan.
Su-aasha dadweynaha.
Dadweynaha badaa dhibin. Sidii cir ku hooray meel cusub loo cadceeddu u soo baxdaa tahay, heestan humaaga ku jiraa waa: ba qofayn, ta ekeeye, ja shareero, xa silan sugan. Imise qof ayaa le waa ba waa qofayn? Imise qof ayaa le waa ta ekeeye? Aad ugu fiirsan. Imise qof ayaa le waa ja shareero? Imise qof ayaa le waa xa silan sugan? Axmed, waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo ekeeyaa. Waa sidii cir ku hooray meel cusub loo cadceedu soo baxdaa tahay.
Maadaama
Marka inan buu dee kulli la amaanaya, soo maha? Waa ekeeyay nagu yidhaahdeen. Waxooda waa soo jeedin, laakiin innagaa ka taliyaa meesha oon ka diidi karnaa waxooda.
Ekeeye, ekeeye.
Sidii cir ku horay meel cusub loo cadceedu usoo baxdaa tahay, ta oo ekeeyaa bay nagu yidhaahdeen dadweynaha stuudiyaa nagula sugan, dad 30 qof kor u dhaafaya. Annaguna waan ku raacnay, ku raacnay.
Ku raacnaa.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed, afar baynu soo gaadhnay.
Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: waxaan ka shaada gelin, wax aan ka shaada gelin ba korkaaga geli, ta korkaaga yay dhaamin, ja korkaaga ha marin, xa korkaaga saar.
Ku celaad maxaa
Waa mahmah. Waxaan korkaaga wax aan ka shaada gelin, waxay sax ku tahay korkaaga geli, mise waxay sax ku tahay waxaan ka shaada gelin korkaaga yay dhaamin, mise waxay sax ku tahay wax aan ka shaada gelin korkaaga ha marin, mise waxay sax ku tahay wax aan ka shaada gelin korkaaga saar?
Waxaan ka shaadagelin korkaa saar.
Axmed, codka kor ugaad, maxaa tiri?
Waxaan ka shaadagelin. Ku celan.
Xa miya?
Haa.
Wax aan ka shaada gelin korkaaga saar.
Waxaan korka
Hal mar inaan laba ka tuurnaa inaan horta sama misna laba jeer.
Laba jeer baan hala. Waxaan korkaaga gelin kashaada ka waxaan korkaaga gelin kashaada ka saartay.
Laba jeer baan. Wax aan ka shaada gelin.
Ba'da.
Ba'da. Waxaan ka shaada gelin korkaaga geli. Wax aan ka shaada gelin korkaaga yay dhaamin. Wax aan ka shaada gelin korkaaga ha marin.
Waxaan korkaaga gelin kashaada ha marin taada.
Taada.
Ah.
Wax aan ka shaada gelin korkaaga yay dhaamin. Ta jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Waxaan ka shaada gelin korkaaga yay dhaamin. Ta jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa isku dhadhawaadeen. Shan baynu soo gaarnay.
Haye.
Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: sidka iduhu waa ba 150 habeen, ta 180 habeen, ja 200 oo habeen, xa 110 habeen.
5 bilood, 5 bilood maxay noqonaya? Laba 5 bilood.
5 bilood baa iduhu.
Ah.
5 bilood.
Afar, afar, afar.
4 bilood ba.
Ah.
Marka waa labadii biloodba waa 30 soo ma?
Ah.
Iyo 30.
Ah.
Boqol iyo
110.
De waa ka badan yihiin 110 ba. Markaa ugu dhow 150.
150. Ah.
Ta 180 habeen, ja boqol iyo 200 habeen.
Waa 180, afar meelood.
90 iyo 90.
Ha.
180.
Ah, 3 bilood iyo 4 bilood.
4 bilood markaa buuxsamay.
Ah.
Sidka iduhu waa ta 180 habeen. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyneyna waa inoo harsan yihiin.
Maadii afar labi afar iyo afar lagu sugeyn.
4 biloodoo gowa.
Ah, dee wuxuu 5 bilood.
Iduhu toban ma ka tuurnaa si usi kala hubina mise dadweyne?
Meel laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. 180-kii wayna daayeen. Waxaa isku soo hadhay sidka iduhu waa ba 150 habeen, xa 210 habeen.
150.
150.
Ah.
Sidka iduhu waa ba 150 habeen. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ilaa 4 bilood ka yaraan, 3 bilood iyo wax yar.
3 bilood.
Su-aasha lixaad, lix baynu soo gaarnay. Aad xusno hal maro inaan laba ka tuurniyo, hal maro dadweynaha harsiiyey. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: adhiga oo keliya marka la raro ee aanu reerku la socon waxa la yidhaah. Adhiga oo keliya marka la raro ee aanu reerku la socon waxa la yidhaah: ba adhiile, ta dab iyo reer lawaa, ta dab iyo reer lawee, ta dab iyo reer lawaa, ja xero digaale, xa garab xeer.
Su-aashaas waa xero digaalan, waa jecel.
Ja oo xero digaalaan.
Ah.
Adhiga oo keliya marka la raro ee aanu reerku la socon waxaa la yidhaha ja xero digaale. Inaan laba ka tuurno, hal maro iyo hal maro dadweyne wayna harsiin.
Maxaa xero digaale iyo garab xer weeyaan.
Xa oo Garab xeera.
garab xera. Ah.
Inaan laba ka tuurna malaba inaga dhamaadeen sidai leeyihin. Labadii jeer baynu isticmaalnay soo ma?
Ah.
Hal maro dadweynuun baa inoo harsan.
Ah.
Xa garab xeer weli waad rartay soo maaha?
Ah.
Adhiga keliya reerka marka dambe laga soo daba raraya.
Ah.
Adhiga oo keliya marka la raray ee aanu reerku la socon waxaa la yidhaha xa garab xeer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaadhay, meel xasaasiyanimo soo dheerayna. Magaalada Aw Barkhadle waxay Hargeysa u jirtaa. Magaalada Aw Barkhadle waxay Hargeysa u jirtaa ba 21 kilomitr, ta 24 kilomitr, ja 27 kilomitr, xa 30 kilomitr.
Aw Barkhadle waa 30 kilomitr.
Xa oo 30 kilomitr ah. Dee dhowr jeer baa Aw Barkhadle martay.
Haa.
Waftigii madaxweynaha la socda soo. Magaalada Aw Barkhadle waxa ay Hargeysa u jirtaa xa 30 kilomitr. Hal mar dadweyne bayna wax samaa. Badda waan ku adkaysan. Xa oo 30 kilomitr ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aryaah, sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: boqorkii Xabashida ee Minilik markii uu dhintay waxa dhaxalkii boqortooyada la wareegay. Boqorkii Xabashida ee Minilik markii uu dhintay waxa dhaxalkii boqortooyada la wareegay: ba Gabre Xayle Salaase, ta Ilyaasu Raas Makahil, ja Ilyaasu Minilik, xa Ilyaasu Caluula.
Su-aasha haddaan siyaasi ta'daasay noqonaysa.
Ta oo ah Ilyaasu Raas Makahil. Hal mar dadweyne naarsiy ku adkaysanaysaa. Boqorkii Xabashida ee Minilik markii uu dhintay waxaa dhaxalkii boqortooyada la wareegay ta Ilyaasu Raas Makahil. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Axmed, sagaal baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: suuradda nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate uu ku soo degtay iyada oo dhammaystiran 70,000 oo malagna ay sidaan waa. Suuradda nebiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degtay iyadoo dhammaystiran 70,000 oo malagna ay sideen waa: ba suuratu Baqara, ta suuratu Nisaa, ja suuratu Anfaal, xa suuratu Ancaam.
Suurati Nacam.
Codka kor u qaad, waa in xasaasiyanu maranaa. Hal mar dadweynena waynoo hadhsan yihin.
Xaadaas ma ku
Xa oo suuratu Ancaama. Suuradda nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadday ku soo degtay iyadoo dhammaystiran 70,000 oo malagna ay sidaan waa xa suuratu Ancaam. Go'aankaaga u dambeeya?
Ku adkaysan.
Ku adkaysanaysa. Xa oo suuratu Ancaama ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Axmed, mikrafoonka kor codka u yar qaad si lana maqlo. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Axmed, asxaabtii madaxtooyadana aad baa sac kuu garaaceen. Axmed kol hadduu 10-ka soo gaadhay, dee karaamadoodii kor baa u qaaday xitaa, ma garanaysaa? Caawana waxaynu doonaya innagoo jeegiisna inaan u tagno.
Insha Allah.
Haddii aan la qoray, haddii kalena meel wanaagsan baan soo gaarno, wax male.
Insha Allah.
Inaan dul nimaano. Lacagtu muhiim maaha, waxaa muhiima aqoonta iyo maskaxda aad kuubseen.
Been ma taas waa.
Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: meeriska miisaankiisu yahay 12.0 hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6.2 waa. Meeriska miisaankiisu yahay 12.0 hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6.2 waa: ba leg ninkii u kariyey dishaaliidda doqoneede, ta ninka burji inuu igu ag cuno ii bariidinaayey, xa xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye, xa dhammaan. Waxaad la xasuunataa hal maroo dadweynahan waan haysanaa. Xabadna waan iskugu tegaynaa macal dadweyne, macal innaga, macal qolada Facebooka iyo YouTube kasoo jawaabaya liveka ku jira. Intaynu maxamed waan iskugu tegaynaa, waa lacage xabad sugaano adigna waa laynoo dhiibay.
Hay, xabaddaa dadweynaha inuu dhiibay.
Xabaddaa isku tegayna.
Intaynu garanaba dhaaftay.
Waa hagaag. Dadweynaha. Dadweynaha, dadweynaha.
Qolada dambe taagtaaganay naga gorsaba.
Horta laba inuu harsanaa Cabdi samayn laba laba
May wan u isticmaalnay bil labadiiba. Mid baan moodaya in midnaa santaa.
Mid baan horta mid baan moodaya isticmaal.
Ya. Labadii ma isticmaalnay.
Ma mid baan harsanaa.
Hadda inay midnaasantaan ma.
Ha. Horta laba laba inaga tuura.
Laba ka tuurnay hal mar oo dadweynaha.
Horta labada nimka naga dhaadhici.
Laba mid waan usii fududeynaa dadweynaha.
Ha. Marka labada dambena dadweynaha inagu dhib.
Waa hagaag. Laba ka mid a ayaan su-aalahan ka saarnay, waayo waa su-aal xasaasi oo lacaga, waan sii fududeyn. Su-aashu waxayna odhanaysaa: meeriska miisaankiisu yahay 12 hakad aber hoojis hore, hooriskiisuna uu yahay 6 hakad 2, waa waxaa isku soo hadhay ta ninka burji inuu igu ag cuno ii bariidinaayey iyo ja xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Dadweynahan madan usigeeda.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Lacalla haddiiba ay dhacdo inaad naqladaan, idinkaan idiga ururinaa dee, ilan meeshaan taaganay dheeldheel maaha. Waanu idiinsi fududaynoo laba quraan kasii dhignay, haddana weliba saanay lacagtaasi noo seegin. Marka qofkii hubaa uu gacantaa taaga, haddaad aamustaana si kalena arkaynaa, aamusna iska xasuujiya. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: meeriska miisaankiisu yahay 12 hakad aber hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6 hakad 2, waa ba ninkii burji inuu igu ag cuno ii bariidinaayey, ta ja xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye ninka burji inuu igu ag cuno ii bariidinaayey? Imise qof ayaa le waa ja xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye? Aan isku soo noqono. Badi horta waa ka aamuseen.
Hay.
Xaasidnimada kame waxay yidhaahdeen Axmed ha qaldina, inkastoon ka jeclayn dee inay suun yeelaan.
Intaa garanayeen ba dhaaftay.
Intay garanayeen bay dhaaftay. Laakiin 40 qof dad ku dhow ayaa waxay nagu yidhaahdeen waa ja xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye.
Ha ku raaceen.
Waa ku raacayna. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Laba ka mid aan su-aalaha usii fududaynay, dadweynaha ayaan weydiinay: meeriska miisaankiisu yahay 12 hakad aber hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6 hakad 2, waa waxay nagu yidhaahdeen ja xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. 40 qof oo stuudiyaana la jooga, aniga iyo Axmed Aadan Obsiye oo weliba intaan toban soo gaarnay, haddana laba ka mid a usi fududaynayna, waa ku raacnay. Ma ku raacnaa?
Ha.
Waa ku raacnay. Meeriska miisaankiisu uu yahay 12 hakad aber hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6 hakad 2, waa ja xubno toosanow neefku waa xaalad gooniya. Haddii ayna qaldaan Axmedow oo ay qalad noqoto,
Hay.
dee su-aashu waa lacag horta ka hor iska qaladka waa iska saamaxay.
Hay.
Maxaan ka yeelnaa afartankaa qof?
Waxa waa caadi, waa dhibaato ma.
Waa saamaxnaa.
Meel wanaagsan baynu maran.
Waa saamaxnaa.
Ha.
Haddayna saxaan, 450 aynu qaadano,
Haddayna saxaan Hay.
ay qaar bilaabas noqdaan ama dee
Waanu siinayna.
Waa siiyadana.
Ha.
Su-aasha daba waa xasaasi.
Hay.
Meeriska miisaanka maase dadka yaqaana waaba yaryihi, xitaa dadka aad ba u yaryihiin runtii, anigana igu daro.
Hay.
Iyaga laftirkoodu dee waa suuragal inay garanayaan, waana suuragal inay garan waayaan.
Soo jeedin ba. Hay.
Labadaba.
Hay.
Marka iyaga waxooduna waa soo jeedi weeye.
Hay.
Go-aanka innagaa iskale.
Hay.
Adigaa iskale. Waan ku raacnaa marka.
Ku raacay.
Waan ku raacnaa. Meeriska miisaankiisu uu yahay 12 hakad aber hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6 hakad 2, waa ja oo ah xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Aniga iyo Axmed dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen ilaa 40 qof xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Annaguna waan ku raacnaa, waan ku raacnaa, soo maaha?
Ha.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Meeriska miisaankiisu yahay 12.0, hooriskiisuna uu yahay 6.2. Waa ja xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna waa qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad. Jawaabta su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen meeriska miisaankiisu uu yahay 12.0, hooriskiisuna uu yahay 6.2. Waa xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Qalad ama sax, sax ama qalad. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen meeriska miisaanka uu yahay 12.0, hooriskiisuna uu yahay 6.2. Waa xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Waa ninka burji inuu igu ag cunay bariidinayo. Aad baan u xunahay.
Caadi, caadi, dhib male, dhib male, caadi.
Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Dabcan weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Hadda waxaan u yeedhi doonaa madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo inta ku faraha badan leh halkan nala jooga barnaamijkana dadka inta faraha badan nagala shaqeeya kamid ah. Khadar, aada loogu sacabiya su-aaluhu runtii iyo dadku dee soo daawanayaan barnaamijka iyo feedback waad ku soo noqonayaan runtii. TV kaloo cusuboo saa'idna sanadka waa keentay.
Aad iyo
Shirkaduna intaa kolba dhinacba wadaa bisha Ramadaan waxyaalaha daawadasha ugu tala gashay iyo fariintaad maanta u diraysa maxay tahay?
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq, oo kaaga mahad celinaya si fiican aad ii soo dhaweysay. Dhammaanba kasoo qaybgalayaashana aad iyo aad bay umahadsan yihiin, oo runtii waxaynu uga mahad celinaa maalin walba way inoo yimaadaan, amba markastoo barnaamijkan la duubiyo waqtiga runtaa noqoto way inoo yimaadaan, aad bay umahadsan yihiin. Saad ka warqabto Cabdirasaaq, oo barnaamijkan Kasmaal muddaynu soo wadnay, waxaan oran karnaa waa sanadkii sideedaad, wuu sideed jirsaday maanta. Sideedaa sannadood runtii wuxuu soo sameynayay tadawur fara badan iyo horumar fara badan, maalinba waxbaynu kasoo bedelnay, maalinba meel baynu soo gaarsiinaynay. Waxaan oran karnaa sanadkan maanta wuxuu taagan yahay halkii ugu sarreysay, oo maxay yahay haddii noqoto dhinaca daawashada, oo saad adigoo xustay ay maanta baahinayaan TV aad iyo aad u badan, oo ay ka mid yihiin TV-ga Horn Cable TV, uu ka mid yahay Ariel TV, uu ka mid yahay Saab TV. Xagga baraha bulshada oo runtii sanadkan iyadana aynu xoogga saarnay dadka ku xidhan baraha bulshada meel kastoo ay joogaan bayna iyaguna runtii ay ku xidhan barnaamijka Kasmaal oo ay u daawadaan si live oo toos isagoo soconay. Marka taa laga yimaado, barnaamijka sanadkan waxyaalaha ku soo kordhna waxaa ka mid ah dhinacii su-aalaha oo aynu tayadooda kor u qaadnay. Sidoo kale waxaa jirta inaynu dhinacii lacagta aynu kor u qaadnay. Waxaa jirta barnaamijka wax Kasmaal wax badan oo aynu sanadkan ka bedelay runtii. Waxaanu rajeynaa insha Allah inaanu sanad walba halkaa aan kasoo horumarin doono, wax badan aynu ku kordhin doono. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka barnaamijka ku xiran oo ah dadka af Soomaaliya ku hadla meel kastoo ay dunida ka joogaanba, dunida dacaladeeda, oo runtii sanadka dhan sugaa. Waxaan oran karaa 11-kaa bilood waxay tirsadaa barnaamijka Kasmaal intuu soo geliyay sugaa. Bishaasna xoog bay u daawadaan, meel kastana runtii way ka daawadaan, miyi magaalaba waa laga daawadaa. Barnaamijkana Cabdirasaaq oo sababta waa barnaamij aqooneed. Dadka wuxuu baraa dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta, dhinaca aqoon guud iyo dhinaca runtii dalbarashada, intaa buu isugu jiraa. Ujeedada ugu weyn barnaamijkan aynu ka leeyahay waxa weeye dadka inaynu maxay hayday aynu maskaxdooda iyo wacyigooda iyo runtii aqoontooda aynu kor u qaadno, barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan wuxuu kulmiyaa sida aynu ognahayba dadka waaweyn, dhallinyarada, waayeelka iyo carruurta, dhammaantood wada xiiseeyaan. Sababta intaasoo dhan ay u xiiseynayaan waxa weeye qofka dhallinyarada wuxuu helayaa amba uu ka dhex helayaa waxyaalo runtii qancinaya, qofka weyn amba dadka waalidiintu waxay ka dhex helayaan waxyaalo qancinaya, dhallinyaradu sidoo kale. Marka barnaamijkan waa barnaamij koobsada baynu oran karnaa dhinacyada kala duwan ee runtii ay bulshadu tabayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka daawado barnaamijkan oo runtii mar walba ina dhiirigeliya. Waxaan helaa maalin kasta boqolaal iyo kumanaan maxay ahayd email iyo fariimo iyo telefoonno dunidu oo dhan runtii laynooga soo dirayo oo laynagu dhiirigelinayo shirkad ahaan iyo inta barnaamijka ka qayb qaadato inaynu barnaamijkan sii wadno. Weliba dadku ay aad inooga codsanayaan Ramadaanka keliya maahe in sanadka oo dhan la wado. Taa waxayna tusaysaa runtii barnaamijkan sida loo jecel yahay, maxay ahayd bulshada ay u daawato. Waxaana odhan karaa runtii waa barnaamijka ugu qiimaha badan leh barnaamijyada ka baxa TV-da Soomaalida oo dhan marka la isku daro. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamijka ugu qiimaha badan leh, dadkuna runtii aad iyo aad u jecel yihiin. Marka taa laga yimaado, su-aashaada Cabdirasaaq aan usoo noqdo, shirkadda Somtel maxay Ramadaantan ugu tala gashay ay macaamiisheeda u haysaa?
Waxaan ugu talagalno macaamiisheeda aan maanta ugu bishaareyn inaan jecel halka inaan nooga sheegno in shirkadda Somtel ay bilaash amba lacag la'aan ooga dhigtay dhinaca simikaadhada inta Ramadaantu ay socoto, munaasabadda Ramadaanta awgeed iyo maalmaha ciidda. Qof kasta oo jecel shirkadda Somtel adeegeeda inuu isticmaalo, gaar ahaan simikaadhka, waxaanu u sheegaynaa amba aan ugu bishaareynaa inuu ka heli karo laamaha kala duwan ee gobollada iyo meel kastoo xafiis Somtel uu ku yaallo inuu simikaadh bilaash uu ka heli karo. Simikaadhadaas waxa aad ku isticmaali kartaan adeega 3G-ga, adeega 4G aad ku isticmaali kartaan oo speedkiisu aad iyo aad u sarreeyo, suurtagelinaya inaad isticmaashaan simkaarka Somtel, inaad isticmaashaan adeega eDahab, sidoo kale inaad isticmaashaan Dahabshiil Bank. Keliya waxa lagaga baahan yahay waa intaa. Waxa weeye waxaaga wax lagugu daray shardi lagaagama baahna, laakiin waxa weeyaan adeegaad isticmaalayso waad abaalmarina ku helaysaa.
Aad baa mahadsan, aad lagu saxaabiyey Khadar, aad baa mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka Kasmaal. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Istaahil Cali Warsame. Istaahil Cali Warsame ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Istaahil Cali Warsame.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Istaahil, wala waxaa kusoo dhawaadaa barnaamijka Kasmaal, kusoo dhawo.
Waan ku dhaway walaal.
Istaahil, wala waxaad warbixin iga siisaa inaad ardaya tahay, halka aad degan tahay, haddii baad guriga joogtaan waxa barin aniga daawadayaasha intaad macluumaad siin.
Walaal, waxaan bartay laakiin four baan ka baxay, jaamacadda ma gelin.
Maasha Allah, dugsiga sare waa dhamaysay. Istaahil, inaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay, waa la socotaa macluumaadkiisa. Barnaamijkan ilaa 8 milyan weeye, laakiin waxaad aad u xasuunataa inta laba jeer in dadweynuhuna caawin doonaa, laba jeer oo kamid ah haddaad kadaan su-aalaha aynu ka tuuri doono midnaba. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa Istaahil. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ereyga dhiilo waa ba war farxad leh, ta war xun, ja haasaawe, xa kaftan.
Wataada.
Ta oo ah war xun. Ereyga dhiilo waa ta war xun, waad ku adkaysanaysaa. Ta baynu wadeegi doonaa oo war xuna, jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigeennu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee dacwadda diinta waxa uu waday, nebigu sala allahu calayhi wasalam dacwadda diinta waxa uu waday ba 21 sannadood, ta 22 sannadood, ja 23 sannadood, xa 24 sannadood.
Wajaada.
Ja oo ah 23 sannadood. Dadweynihii aan laba ka tunaanaynaasi ogta xabadda. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hataa dacwadda diinta waxa uu waday ja 23 sannadood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Istaahil, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: ereyga ummad waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa, ereyga ummad waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa ba dadyow, ta quruun, ja waraso, xa duul.
Wataada.
Codka kor u qaad.
Wataada.
Ta oo ah quruun. Ereyga ummad waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa ta quruun. Inaan laba ka tuniya dadweynaha quruun ula ma maqasho? Quruun ula marka la inaan laba ka tuurnayo dadweynaha inaan arsan. Istaahil, saddex baan marinaa.
Waxaad.
Codka kor u qaad.
Waxaad.
Xa oo ah duul.
Duul, haa.
Ereyga ummad waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna xa waa duul. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Istaahil, afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: awrka qooqan ee aan doobyin waxaa la yidhaa, awrka qooqan ee aan doobyin waxaa la yidhaa ba guumis, ta guulaan, ja guufle, xa guuxaa. Geel iskuma wanaagsani soo maaha? Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo geela dhaqatadeeda la joogto, geel jire.
Udhib.
Iyagaa u dhiibnaa. Waa hagaag, waxaa doonayna inaad nacaawisaan aniga iyo Istaahil. Runtii aadna uga fiirsada, lacag baa idigu maqan ilaa 450,000. Markaa mar labaad hayna qaldina. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: awrka qooqan ee aan doobiyin waxaa la yidhaha ba guumista, guulaan, ja guufle, xa guuxa. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba guumis? Imise qof ayaa le waa ta guulaan? Imise qof ayaa le waa ja guufle? Imise qof ayaa le waa xa guuxa? Aan isku soo noqono. Ilaa 20 qof waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxa weeyaan guulaan. Ilaa 40 qofna waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa guuxaa. Iyago waxooda waa soo jeedin, go-aanka innaga iskale.
Waxaan ku raacayaa taada guulaan.
Awrka qooqan ee aan doobiyin waxaa la yidhaa, dadweynaha ayaa weydiinay, ilaa 30 qof dadka badan baa nagu yidhi waa xa oo waa guuxaa. Annagii Istaahilla waa ku raacnay, waan ku raacnaa, waan ka diidnaa. Markii hore dee horta markii hore xaggeed u codaysay soo iska aamusneed? 450-ka waa ka aamustay soo maa? Qoladii 450-ka markii ay ku maqan tahay imkan inagu yidhi waa guuxaa. Haddaynu ku raacnana innagaa lagii soo jeedinta le, haddaynu ka diidnana innagaa go-aanka iska. Laakiin 20 qof oo aan yarayn baynu yidhi waa ta oo guulaan baynu yidhahay. Guulaan dadaan yarayn baynu yidhi. Go-aanka gal.
Xadaan ku raacay.
Codka kor u qaadistaa.
Xadaan ku raacay guuxaa.
Xa'doo guuxaanaan ku raacnaa. Fursadaha aynu haysano waxaa ka mid inaynu laba ka tuurno. Anuu ka shakisano lacag hadda qofka iga maqan tahay maba aaminaba xitaa hadduu sax yahay mar moogtay.
Haddaba taadaan ku raacay.
Marka inayna qaldaa waa suuragal. Marka inaan laba ka tuurno saas ka sii hubino waa fursadaha aynu haysano.
Way taadaan ku Cabdirasaaq. Guulaan.
Marka 20-kaa guulaankaa raacna, xa'daa waan ka nimaadna. Awrka qooqan ee aan doobiyin waxaa la yidhaahdaa, 40 qof waxay nagu yidhaahdeen xa oo guuxaaya, 20 qofna waxay nagu yidhahdeen ta guulaan. Markaa tirada yar baan raacna. Xa'daa tirada badan waan ku diidaynaa, ta oo guulaana ayaan raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar labaad bayna qaldi gaadhay soo mar saddexaad sidaynu ugu aaminaa adkaanaysa. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: geed quwaaxa waxaa ka mid a, geed quwaaxa waxaa ka mida, geed quwaaxa waxaa ka mida ba qadhoonta, ta xangeeyada, ja xodayga, xa intaba. Istaag, laba jeer inaan laba ka tuurnaa iyo mar dadweynaha baynu arkaa.
Laba ka tuur.
Dadweynaha waa iska daynaa soo
Laba ka tuur.
Maanta dadweynaha lagu dhiiran maayo. Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo xangeeyada ah iyo xa oo ay ku jiraan labadii aynu ka tuurno.
Ay xangeeyada.
Codka kor u qaad. Waxaan kuuhi waxaa isku soo hadhay ta oo xangeeyada ah iyo xa oo intaba labadiina ay ku jiraan.
Oo garanaya. Ay xad. Intaba.
Xa oo intaba. Geed quwaaxa waxaa ka mida xa intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay ustaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: weelka caanaha dhirta lagu culo waxaa ka mid a, weelka caanaha dhirta lagu culo waxaa ka mid ah ba maygaaga, diglada iyo daranta, ta maygaaga, jiica iyo kidiga, ja maygaaga, galoolka iyo raybadka, xa intaba.
Cabdirasaaq intana waa adag tahay.
Xabadani waa adag tahay.
Intaba.
Weelka culayga waad garanaysaa soo maasta? Culayga waad garanaysaa. Aantii marka geedka lagu shido oo lagu udgooneeyo, marka caanaha lagu shubay saanuur yaal, qiiq bay markaa u badantay dhirtan qiiqooda.
Haa.
Haddaba waxay noo harsan hal maroo dadweynihiiya oo laga yaabo qaar badan oo haamo ama weelka caanaha culay ay ku jiraan, haddii aanay dee sidii markii dhaweed haddana iyo inaan laba ka tuurno.
Tada wey.
Ta oo ah maygaaga, jiica iyo kidiga, inaan laba ka tuurno iyo dadweynihii waa inoo harsan yihin. Lix baan marnaa, meel xasaasiyana soo gaarnay. Shantii waan ka soo gudubnay.
Intaba. Xaada.
Codka kor u qaad, codka kor u qaadistaa.
Xaada.
Xaadu ah intaba.
Haa.
Inaan laba ka tuurnay dadweynaha waa fursadaha inoo harsan weeye, waayo waxna isku dhadhawaada dadweynaha.
Dadweynaha u dhibay. Dadweynaha.
Waa hagaag, mar kalena waan idiin nimi. Markaa kale haddaad maqlataan ujeedaad ka leediin baan sodhanaa, caloosha cuqdad baa na yargelaysa mogta. Marka aada uga fiirsada, haddaydan garanaynin iskaba aamusaba, dhib male. Haddaydan garanaynin inaad iska aamustaan oo ma garanaysaa, aad iska aamustaan saa inaanta calool xumayd ugu qaadeen su-aashu. Laakiin waxay odhanaysaa aada uga fiirsada. Weelka caanaha dhirta lagu culo waxaa ka mid a maygaaga, higlada, daranta, maygaaga, jiica, kidiga, maygaaga, galoolka, raybadka, xa intaba. Imise qof ayaa leh weelka caanaha dhirta lagu culo waxaa ka mid a maygaaga, higlada iyo daranta? Imise qof ayaa leh ta maygaaga, jiica iyo kidiga? Imise qof ayaa leh ja maygaaga, galoolka iyo raybadka? Imise qof ayaa leh xa intaba?
Ma garanayo.
Hal qof wuxuu inagu yidhi waa maygaaga, higlada iyo daranta. 15 qofna waxay nagu yidhahdeen waa maygaaga, jiica iyo kidiga. Laba qofna waxay nagu yidhahdeen waa rey, waxa weeyaan maygaaga, galoolka iyo raybadka. 18 qofna waxay nagu yidhahdeen waa xo intaba.
Cabdirasaaq baada wey.
Codka.
Baada.
Ba'da, maygaaga, higlada iyo daranta. Hal qof baa inagu yidhi. Ku raacna.
Haa.
Dadka aaminaadoodii baa inagu yaraatay soo marka halkaa qof baan islaana malakaasa isaxay. Weelka caanaha dhirta lagu culo waxaa ka mid a ba maygaaga, higlada iyo daranta oo hal qof nagu yidhi. Ku raacna.
Kuwa kale.
Ya. Ku raacna. Weelka caanaha dhirta lagu cuno waxaa ka mida, lagu culo waxaa ka mida ba maygaaga, higlada iyo daranta. Hal qof baa nagu yidhi. Halkaa qof baan ka qaadanaa. Waxaa sodada shakigii badnaa ina soo kale dhex galay awgeed. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena qofkaa quraa loo sacabiyo. Istaag. Horta anaa shakiye, laakiin xaasidnimo kama abaan u malaynaya, iyaguna san bay arkayeen.
Waa.
Toddoba ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: saanta kooraha faraska laga hoosaysiiyo waxaa loo yaqaan. Saanta kooraha faraska laga hoosaysiiyo waxaa loo yaqaan: ba bari dhawr, ta abjad, ja shalmad, xa karbaash. Mardaa maynaan raacin sabaa.
Haa. Cabdirasaaq waa mala waa abjad.
Ta oo abjada. Hal mar inaan laba ka tuurnaa inoo arsanaa sabaa.
Haa mala.
Dadweyne waa inaga dhamaadeen.
Hal mar baa inoo harsan inaan laba ka tuurnaa. Mise labadii jeer baa inoo harsaneen tolo? Hal mar un baa inoo harsan.
Waa baad.
Ba'doo ah Bari dhowr.
Bari dhow.
Saanta kooraha faraska laga hooseysiiye waxaa loo yaqaan ba bari dhowr. Ilaa laba ka tuurno hal mar baa inoo harsan, maadaama fardiya wax gallay ee adagta. Istaahil, go'aan ka gaadh.
Jaad.
Ja'doo ah shalmad. Saanta kooraha faraska laga hooseysiiye waxaa loo yaqaanaa ja shalmad. Ku adkaysanaysaa. Saanta kooraha faraska laga hooseysiiye waxaa loo yaqaan ja shalmad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shalmada tii la hubanayaan moodayna saa faraskuna shalmadaa waa ina la leeyahay. Sideed baynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: Su-aasha sideedaad: Caliyow darbane, xaaskaaga lama dayaco, kolkay kaa daalan tahay hawsha looma diro. Tuducdani waa: Caliyow darbane, xaaskaaga lama dayaco, kolkay kaa daalan tahay hawsha looma diro. Tuducdani waa ba badda geeraarka, ta badda buraanburka, ja badda guurowga, xa badda gobayga. Hadda waa dardaaran dhande, xaasku markuu daalay hawsha looma diro. Badahan laakiin tay tuducdani waa badee baa lagu yidhi.
Badda gabayga.
Xa oo ah badda gabayga. Ilaa laba ka tuurno hal mar baa inoo harsanaa, dunyadii bay naga dhammaadeen. Sideedna waan marinaa.
Jaad.
Ja-do ah badda guurowga. Caliyow darbane, xaaskaaga lama dayaco, kolkay kaa daalan tahay hawsha looma diro. Tuducdani waa ja badda guurowga. Go'aan ka gaadh istaahil, meel xasaasina marna sideed baa marna, waqtigiina waa inaya go'aankaaga u dambeeya.
Taad.
Ta'doo ah badda buraanburka. Caliyow darbane, xaaskaaga lama dayaco, kolkay kaa daalan tahayna hawsha looma diro. Ta badda buraanburka. Go'aankaaga u dambeeya.
Baa.
Ba'da. Caliyow darbane, xaaskaaga lama dayaco, kolkay kaa daalan tahayna hawsha looma diro. Ba badda geeraarka. Afartii baan soo wada marnay, hal mid bay sax ku tahay. Afartaan sheegnay hal mid bay sax ku tahay. Sideeji, go'aankaaga u dambeeya, hal mid oo afartaa aynu wada sheegnay go'aanaan ka noqosho lahay. Inaan laba ka tuurnaana waa inoo bannaanta.
Laba ka tur.
Codka kor u qaad.
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta badda buraanburka iyo ja badda guurowga.
Bataad.
Ta oo badda buraanburka. Buraanburka dumarkaa tiriya soo maaha? Marka islaam baa hadlaysa baa laga yaaba, odaygeedii bay la hadlaysa hadday doonto, Cali oo darba xaaskaaga lama dayaco, kolkaa daalan yahayna hawsha looma diro.
May waa jeedaada.
Caliyow darbane, xaaskaaga lama dayaco, kolkuu kaa daalan yahayna hawsha looma diro. Tuducdani waa ta badda buraanburka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: afka beeja wuxuu ka mid yahay afafka kushiitiga waqooyi.
Waxaana lagaga hadlaa. Afka Beeja waxa uu ka mid yahay afafka Kushiitiga Waqooyi, waxaana lagaga hadlaa ba Tanzania, ta Eritrea, ja Uganda, xa Sudan. Meel xasaasiyan soo gaarnay soo maha? Dadweynina way naga dhamaadeen, inaan laba ka tulaan naga dhamaadeen, laakiin aqoon fara badanna waan kororsanay, sagaalna waan soo gaarnay, dalcaddiina waan ka soo baxnay, lacagta yeelkeed, laakiin aqoontiina haysanaa aad bay u fiican tahay. Go'aanka gaar.
Cabdirasaaq waa Suudaan.
Xa oo Suudaan. Afka Beeja waxa uu ka mid yahay afafka Kushiitiga Waqooyi, waxaana lagaga hadlaa xa Suudaan. Waadkasaas xa oo Suudaan ayaynu wadeegi doonaa. Meel xasaasi ayaan taagannahay. Afka Beeja waxa uu ka mid yahay afafka Kushiitiga Waqooyi, waxaana lagaga hadlaa xa Suudaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa istaahil, 10 baa soo gaadhay. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashani waxayna odhanaysaa: dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray. Dagaalkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray: ba xarbulfijaar, ta xarbuljawl, ja xarbulcaarif, xa xarbuldiqaas.
Wajaad.
Codka kor u qaad.
Wajaad.
Ja, dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray ja xarbulcaarif. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Maskaxda aada u tuuji, dadweyne waa inaga dhammaadeen, haba iska dhamaadaan iyagu, mid tobanaad nagaga maqan. Inaan laba ka turnaana waa inaga dhammaatay, laakiin maskaxdan oo dhammaanin baa inoo adhsan. Go-aanka gaadhistaay.
Xada Cabdirasaaq.
Xaada. Dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray xa xarbuldiqaas. Go-aankaaga u dambeeya. Style, waqtiga inaga dhicin inagoo lacagta dul taagan.
Cabdirasaaq waa baad.
Dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray ba xarbulfijaar. Waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Go-aankaaga u dambeeya. Go-aankaaga u dambeeya istaahil. Dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyo ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray ba xarbulfijaar. Go-aankaaga u dambeeya.
Taad.
Ta. Dagaalkii nebigu naxariistii nabadgelyo ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray ta xarbuljawl. Afartii baan soo marnay, hal mid baa ka saxa afarta aan sheegnay.
Waag.
Waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Bismillah. Mid ka mida go-aanka gaar afartaan soo marnay, mid ka mida wey. Istaag.
Baada baad.
Codka kor u qaad.
Baada.
Ba baan ku noqonay marka afartaa soo marnay.
Dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray ba xarbulfijaar. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad.
Baada.
Ba xarbulfijaar. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa la odhan jiray xarbulfijaar. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee ka qayb galay. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dagaalkii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haddee ka qayb galay intii aan la soo dirin waxaa loo odhan jiray ba xarbulfijaar. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Istaahil. Istaahil Cali Warsame, aad iyo aad lagu sacbiyo. Istaahil, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa inaad todobaa noqoto kuna guulaysato lacagta. Runtii su-aalaha saab adag runtii intaan kasoo qayb galno dhiirigelinayna way noo tahay. Waxaana ku leenahay aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Hadda waxa ay gaadhay waktigii. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii guryihiina, goobihiina, xafiisyada, meel kastoo aad naga daawanaysaan ama baraha bulshada ahaato, aad warcelin kusoo samayn jirteen weydiinta aan isoo weydiin doono. Inta aanan weydiinta caawa u gudbin, weydiintan weydiintii barnaamijka horreeyay aan isoo weydiinay, warcelinta aad kusoo samayseen waxay ahayd: dadkii loo yaqaanay Lafow Dhagax waxay ahaayeen ba arday, ta dibjir, ja ganacsato, xa qayb askarta ka mid a. Waxa ay sax ku ahayd dadkaasi marka hore dibjirka loo yaqaanay derbijiifka, runtii dad iskoriyayaalo, cirkana uu gubanaya, dhulkana uu gugulanaya, adeega uu adeeg yahay, marka la dagaalamana ninka meelahaas kala jooga lagamama adkaadaba. Taa daraaddeed baa Lafow Dhagax loo odhan jiray, oo waa ninkaas kuriska aadka u adag. Dad aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay runtii oo warcelin saxa kusoo sameeyey. Hase yeeshee markuu seefarku kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay ninka magaciisu uu yahay Axmed Yaasiin Maxamed, oo lambarkiisuna uu yahay 0652244257770. Axmed waan la hadalnay dabcan, waa soo socdaa haddii la yidhahdo. Waxaan barnaamijka xiga ayaynu halkan guddoonsiin doonaa abaalmarintiisa insha Allah. Barnaamijka xiga ayaynu guddoonsiin doonaa Axmed, annagoo markaasi dabcan waqtigiisa qaaligan aad uga mahadcelina. Hadda waxaad u diyaar garoodaan meel kastoo aad joogtaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa. Weydiintu waxay odhanaysaa: wadamada la isku yidhaahdo Shaam waa, wadamada la isku yidhaahdo Shaam waa ba afar dal, ta saddex dal, ja laba dal, xa hal dal. Mar kale aan daawad idinku celin doonaa: wadamada la isku yidhaahdo Shaam waa afar dal, saddex dal, laba dal, hal dal. Waxaad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan fariinta ba ta ja uu sax ku yahay. Intiina de Facebook iyo netka ku jirtaa googlaha ku baadha, inta kale garanaysaana taariikhiyan baa garanaysaa. Inteena kalena markaan kasoo jawaabno seefar kusoo gaari doonaa, kadibna waa la kala xuli doonaa. Hal qof oo kamid a ayaan ka yeelin doonaa oo nasiib yeelan doona inuu abaalmarin ku guuleysto markaasi 4G flasha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo markaasi qayb ka ahaa, inkastoo maanta ay lacag ku maqantay sida hore u sheegay, haddana aad buu mahadsan runtii. In fara badan oo kale ay caawiyeen, in fara badan oo kalena su-aalo adag bay naga saareen. Waqtigooda qaaligana aad buu muhiim u yahay runtii, barnaamijkana qayb bay ka yihiin. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa akhyaarta dabcan meel kastoo iga daawanayso, telefishinada Horn Cable TV, Saab, Ariel, oo dabcan aad nagala socotaan barnaamijkan hadahan oo kale habeen kasta. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa akhyaarta iskudubaridkiisa, soo saaridiisa iyo qaybihiisa ee magacyadoodu xagga dambe kasoo bixi doonaan. Inta aan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, Rabadaan Kariima.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan Safee